Salaamu calaykum, abwaan Gaaro.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Arba war dhiga anixina bal waran.
Ari warrama.
Ma wanaagsan tahay?
Maxaa ka timaadeen niyow?
Maanta waxaanu ka nimid dee xaafadihii, jawigaanu iska qaadanaynaa wacan ee wanaagsan. Warkaaga maxaad haysaa?
Waan fiicane.
Asxaabtii annaga maxaad loolan kula doon abwaankii la kulannay, abwaan Gaaroodii aad noogu qaaliya. Marka waxaanu doonaynaa inuu maansa yar iyo wuxuu nagu sii odhanayaba jac yar nooga siiyo.
Maanta maansa Maanta maansa mahay.
Waxaa kaa yeeli mayno, abwaan.
Ma heesa wey.
Heestaba waanu kugu qaadanaynaa.
Haye.
Waxaad doontid samee.
Waaye Maansa yar baan maansa, bal maansa yar qalqaloocid ku dhufanaysa.
Okay, waan ogolay.
Oo la yidhaa magaceeda Dhaaf Nolosha Kuga.
Okay.
Waqtigiiyo dharaaruhu dhinac bay iska dhaafaan. Dhacdhac lagama waayo dheeligay la nooshahay. Shalay dhaante mooye weligeed dhammays male. Dhibtu way imanaysaa qofka dhaawacaaga iyo waxaa kugu dhacaya iyo dhagxumada ku doogsadaa ha dhawaysan weligaa. Waxaa jira dhadhama raac. Dharkaad adigu xidhantiiyo dhaqaalaha aad haysiyo dhaldhalaalka kugu jecel. Dharaarahaad qof ladan tahay dhinacaaga joogsada. Markay kaa dhammaatana iska kaa dhaafoota. Dadka ruuxa kugu dheer nabarkaaga dhayi kara, dhaawacaaga kabi kara, arrimaha ku dhaafana dhexda kaala qaban kara, kaasaa dhabtiihoo dadka laga dhawaysta. Dharaaraha adkaanshaha ha isku dhiibin waayaha, dhaqsa ha u calaacalin, dhexda giiji waaryaa, dhaaf nolosha kugu adag. Qof dhanoo waxaa jira adigoon dhibaatayn magacaaga wuxu dhima sharaftaada dhaawacaa, isagana dheg ha u dhigin. Ha yeeshee adoon isdhibin dhallinyaradaad la nooshahay dhaqankooda suuree, dadka ruuxa dhaladkiyo dhuuni raaca kala baro. Dadka ruuxa dhaladkiyo dhuuni raaca kala baro. Intaas maan dayda odhan lahaa.
Okay, waaye, waad mahadsantay.
Yaa.